Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaad aynu ka soo qaadanayno buug uu qoray nin ka mid ah qorayaasha reer galbeedka una dhashay waddanka Faransiiska, oo uu kaga hadlayo in reer galbeedku iminka ay ku sugan yihiin marxalad gebi ay ka ladlaadaan marka loo eego ilbaxnimadii ay ku faani jireen, dhaqankii, qiyamkii diiniga ahaa iyo weliba horumarkii. Si gaar ah waxa uga hadlayaa in Maraykanka oo 100kii sane ee ugu dambeeya ka mid ah awoodaha adduunka ugu ballaaran uu ku sugan yahay marxalad la mid ah marxaladda Midowga Sofiyeeti oo kale, oo weliba uu burburi doono, weliba muddo yar ayuu qabanayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhaqan xumada iyo fasahaadka reer galbeedka iminka haysta in uu noqday mid jilbaha u dhigay dhidabadii ay ku tiirsanaayeen, taasna halis weyn ay keenayso. Macluumaadkan waxyaalo fara badan ayuu kaga hadlayaa qoraagu oo uu soo diliishanayo wax horay u dhacay, taariikho horey lasoo maray, wax hadda muuqda oo taagan, iyo weliba xitaa inay marayso in la kala garan weynayo kumaa nin ah iyo kumaa qof dumar ah. Arrintaasi oo udubdhexaad uga dhigayo fasahaadka iyo dhanka dhaqanka oo liita, gaar ahaan waddamada galbeedka, oo uu leeyahay gebiga ay ka laadlaadaan ma ka soo laabanayaan. Haddaba muxuu u cuskaday arrintan ayaynu eegi doonaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 811185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo soo akhriyey buugga ninkan uu qoray, qoraagan waddanka Faransiiska u dhashay, ayaa qadka ku jira, inoona faahfaahin doona waxyaalaha uu ninkani cuskaday. Maxamed, bar horta intaynan u guda gelin waxa uu qoray qoraagan aadka dadka looga haybaysta ka mid ah, oo weliba hadda ka hor waxyaalo badan oo uu saadaaliyey ay dhab noqdeen, maxaynu ka naqaana horta asaga taariikhdiisa si kooban?
Emmanuel Todd waxa weeye nin taariikhda bartay, arrimaha bulshada wax badan ka bartay iyo taariikhooda, siyaasadda la fugura, ka mida mufakiriinta naadirka ah ee waxyaabaha ay qorayaan ama ka hadlayaan ku saleeya xaqiiqada iyo macluumaad saxa. Waxa uuna ka mid yahay mufakiriinta farakutiriska ah ee hadda sii dabar go'aya ee Faransiiska. Todd waxaa loo yaqaanaa ama uu ku caanbaxay in uu leeyahay saadaalin aad iyo aad u ah mid wax ku oola. Buug uu hadda ka hor soo saaray ayuu wuxuu ku saadaaliyey 1976-dii, 3 sano ka hor intuuna Itixaadka Soviyeetiga burburin, in Itixaadka Soviyeetiga uu burburi doono. Buuggaasna waxaa loo yaqaanaa ama magaciisa uu ku caanbaxay uu yahay Burburkii Ugu Dambeeyey. Markaas qoraagu wuxuu ahaa 25 jir, wuxuuna ku saleynayay macluumaadkaasi qoysaska Itixaadka Soviyeetiga macluumaad uu ka ururiyey, caruurta Itixaadka Soviyeetiga oo aad u dhimanayay iyo macluumaad kaloo daqiiq ah. Wuxuuna sheegay in ayna xaajadaas sii socon karin. Hadda Todd waxaa lagu eedeynayaa in uu Maraykanka aad u necab yahay, saadaalinayana in Maraykanku uu yahay imbridooriyad waktigeeda dhaaftay. 2001-dii buu buuggaasi qoray.
Waxaa sidoo kale hadda doodiisa ka mid a in uu Maraykanku tartiib tartiib hoos ugu dumeeyey, isagoo awooddii weyn ee caalamka ahaa, in uu hadda mustaqbalkiisa laga yaabo inuu u burburo sidii Itixaadka Sovietiga. Bugaag badan ayuu qoray, afaf badan ayaa lagu qoray, waxaana muuqata Ted inuu yahay nin aanan ku degdegin waxa uu sheegayo. Lafagurid badan, dhuuxid badan markii uu sameeyey, waxaad moodaa in uu ku tala bixinayo Yurub inay u roon tahay in ay jidka Maraykanka ka leexato, Maraykanka meel laga cayman karo inuusan marayn.
Waa garta. Waayo Maxamed, qoraagu waxa kale uu ka hadlayaa marka reer galbeedka sida ay haadaan uga laadlaadaan, uu leeyahay weliba reer galbeedku waa jabi doonaa ama waa dumi doonaa. Muxuu cuskaday marka?
Todd waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada farakutiriska ah oo marka ay wax qorayaan soo ururiya macluumaad fara badan, hay-ado badan wax ka soo ururiya. Hindisayaashan uu soo jeedinayo waxyaaba uu isticmaalaya waxaa ka mid a calaamado xagga dhaqanka ah, calaamado xagga siyaasadda ay isu bedelaysay, macluumaad laga ururiyey, awoodda lagu hardamayo ee inta badan hareynaysa daraasaynta istiraatiijiga ah. Bishii January ee isla sanadkan 2024-ka, buugga cusub ee uu soo saaray Emmanuel Todd ayuu wuxuu cinwaan oga dhigay in reer galbeedka uu jabayo. Isla markiiba waxay dhalisay buuq aad u ballaaran in la dhaleeceeyo, laakiin ninkan nin jixinjixa maaha. Waxa weeye buuggiisa qofkii akhriya xaqiiqada ayuu faraha u gelinayaa. Waxa uuna soo bandhigayaa in caalamka horyaalkii uu Maraykanku ka ahaan jiray dagaalka labada sannadood hadda Ukraine ku jira inay horseed u keenayso, inay horseedayso in burburka uu Maraykanka uu bilaabanayo. Todd ayaa wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa sababaha horseeday in Maraykanka ama reer galbeedka ay burburayaan, wuxuuna ku sheegay in reer galbeedka dhankiisa ay ka dhammaatay wixii la oran jiray qowmiyado iyo dalal. Waad og tahay ururka Midowga Yurub ayaa samaysmay, waxa uu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday ururkaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay waxaa aad hoos ugu dhacay waddamada reer galbeedka xaggii wax soo saarka warshadaha. Wuxuu sidoo kale sharaxay in waddamada NATO ayna awood u lahayn in ay soo saaraan hub waxtar dagaalka uga noqon kara Ukraine, ayagoo ballan qaaday inay taageerayaan. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in qayimkii, diintii, dhaqankii, bulshadii, qoyskii, wixii oo dhan inay dumeen. Waxaa kaloo sheegayaa Protestantka, firqada Masiixiyadda loo yaqaano, in ay hadda sii marayso waxa uu ku sheegay degree eber ah, oo waxa ay noqotay buu kuleeyahay musallaf, ayadaana dardargelisay in dhimashada waddanka Maraykanka ay aad uga koreyso ama uga sarreyso dhimashada ka jirta waddanka Ruushka. Wuxuu sidoo kale xusay dadka naftooda goynaya ee Maraykanka ku nool ama dadka ayagu inta dagaalamaan isdila inay aad ugu kordhayso Maraykanka, waxaana sababaha keenayana ay tahay diin la'aan, dhaqan la'aan, akhlaaq la'aan. Qof walbana waxa uu ku mashquulsan yahay buu yidhi dagaallo aan macno lahayn oo dhexdooda ah.
Waaya, marka laga tago arrintaas, qoraagu wuxuu dul istaagay xaggii madhabihii ama diimihii, gaar ahaan firqadan la yirahdo Protestantka, oo uu leeyahay waxyaalihii ahaa qiyamka diiniga ah ayaa dhintay. Marka taa laftigeeda muxuu ka sheegay, Maxamed?
Ninkan qoraaga waxa uu xusay haddii Karl Marx uu aabba u ahaa shuuciyadda, waxaa hanti goosadka aabba u ahaa nin arrimaha bulshada ku taxtegay oo Jarmalka kasoo horjeeday Oo qaanuunka bartay oo mufaker ahaa oo la oran jiray Max Weber. Ninkaas ayaana dooday ka taagnayn inuu ahaa ninkii buuggiisii ugu horreeyey aad uga faalleeyey nuxurka hantigoosaga. Weber ayaa waxa uu sheegay in hantigoosiga iyo horumarka uu ku tallaabsaday waddamadii Protestantka aaminsanaa sida Maraykanka iyo Britain in ay xiriir wanaagsan la lahaayeen akhlaaqiyaadkii firqada Masiixiga ee Protestanka iyo ruuxiyaddii hantigoosiga ayaa ishaleelay. Waxaana halkaas ka soo baxay horumar deg deg ah oo aad u ballaaran oo cid allaalihi ciddii kale ee tartan ku jirtay suuqa ka saartay. Waxaana la meel mariyey in fariiqada loo yaqaano Protestanka in ay kala dambeynta akhlaaqiyaadka iyo in dadka ay shaqada ka go'naato, in hoos loo dhigo, in wax walba la cuno ama la burburiyo, dhiiro gelinaysa dadka inay kayd samaystaan, in dib loo dhigo tumashada iyo raaxada ama lala dagaalamo. Waxaasoo dhan ayaa xakameynayay bulshada oo ka dhigayay dad isku duman. Sababtaas ayaana keentay in nidaamkii hantigoosiga uu kharashkii iyo lacagihii uu helo uu maalgelin ku sameeyo, ballaariyo, in wadamada reer galbeedka ay horseed ka noqdaan xagga wax soo saarka. Ruuxiyadii noocaas ahayd ee hantigoosiga ballaarinaysay ayaa waxaa sii kordhiyey in dad badan oo reer Yurub ah ay guuraan oo ay guuraan Maraykanka oo markaas dal cusub ahaa. Dadkaasi sababaha keenay inay halkaasi tagaan waxay ahayd ayagoo ka cararayay ciqaab xagga diinta ay kala kulmayeen wadamadii ay ku noolaayeen, macluul iyo abaaro ka dhacay Yurub, iyo wadamo cusub oo la helay sida America oo kale, iyo dabaqadihii ganacsiga iyo wax soo saarka gacanta ku hayay oo ayagana xagga u wareegay si ay fursado u helaan. Hase ahaatee, hantigoosiga ayaa caqabadaha ugu waaweyn ee gaar ahaan soo food saaray ayaa waxay tahay Maraykanka in dad uu ku tilmaamay inay yihiin liberaaliyiinta cusub in ay hadda la yimaadeen in ay qayimkii iyo kala dambeyntii ay ku bedelaan dadka oo dhan, in deyn la cunsiiyo, cid walba waxay aragto isticmaasho, heer la gaaro qof deynka madax bannaanba inuu jirin, isla markaasna shirkadihii iyo xukuumaddii iyo cid kastoo timaada inay isticmaasho dakhligeeda wax ka badan. Xataa xukuumaddii ayaa hadda waxa ay ku jirtaa deyn ka sarreeya wax soo saarkeeda. Waxaana muuqata nidaamkii firqada diiniga ee Protestanka ee niyadda iyo akhlaaqiyaadka ilaalinayay ee lafdhabarka u ahaa horumarkan ay ku tillaabsadeen wadamada Britain iyo Maraykanka in uu meesha ka baxay.
Waa garta, Maxamed. Marka dhankan markaanu ka fiirino qiyamka diiniga ah, maxaa sababay marka in arrintaas meesha ay ka baxdo oo ay soo baxdo xarag lamasitaan in loo dhaqmo?
Todd qoraalkiisa ama buuggiisa ayuu ku xusay reer galbeedka inay hoos u dhacaan. Waxyaabaha keenaya ayaa waxay tahay qiyamkii Protestanka ayaa hoos u dhacay, meeshii xoogga ka saari jireen qiimaha shaqada adag iyo kala dambeynta bulshada. Waxaad moodaa in hadda ay bedeleen qiyimkii wadamadii marka hore dadkii qayimkaas lahaa hadda ay kusoo baxeen, in ay Maraykanka ay hoos u dhacdo, Britain ay hoos u dhacdo dadkii aaminsanaa firqada Protestanka. Waxaa beddelkeedii galay in awooddii gaar ahaan ay gacanta u gasho dad aanan diin badan aaminsanayn, sida uu qoraagu u dhigay. Tartiib tartiibna waxaa hoos ugu dhacay Anglo Saxonka waxaa loo yaqaano ama dhaqankii ee Protestanka ay lahaayeen wadamada Britain iyo Maraykanka ee horseeday Wixii ka dambeeyey lixdameeyadii in ay abuuraan nidaam isbeddel wada iyo mashaariic ay horseed ka yihiin dad aan diin iyo dhaqan aan shaqo ku lahayn. Gaar ahaan waxa uu ku sheegay dadka new conservativeska uu ku sheegay, kuwaasoo waddankii oo dhan bohol ka riday, siduu hadalku u dhigay.
Waa garta. Waaya, arrin kalaa jiray markaa reer galbeedku, Maxamedow, sidaad xusaystayba, qoraagan oo xuseeyay, horumar bay meelo badan ka sameeyeen. Dayax ha la tago siday sheegeen, cilmi badan oo adduunka lagu soo kordhiyey. Hadda marka haddii ay halistaas dul saaran tahay, ma jira marka wax ay ku badbaadi karaan oo u noqon karaan dhidibo ay ku badbaadaan?
Qoraagan waxa uu dib u jalleecay Todd, Emmanuel Todd, wuxuu dib u jallaacay fidnada burburinaysa bulshadan meelaha ay kasoo bilaabatay. Dadkan iyagoo ah dad shaqaysta oo diin aaminsan iyo kala dambeyn leh ayaa waxaa yimid waxaa lagu sheegay kacaankii 1688-dii oo horseeday in Maraykanku ay ku dhawaaqaan 100 sano kadib 1776-dii inay dowlad madax bannaan yihiin oo Britain ay ka hoos baxaan. Kacaankii Faransiiska ayaa isna bilowday 1789-kii, kuwaasoo dhidibada u aasay in ay ka dhalato waddamadan reer galbeedka waxaan loo yaqaano siyaasaddan furfuran ee liberalismka loo yaqaano, taasoo reer galbeedka oo aan taariikh ahaan liberalism lagu aqoon oo ahaa dad diin haysta ayaa hadda waxaa moodaa in dhaqankaas uu soo galay. Waxaa sii dardargeliya buu leeyahay ninkan qoraaga ah fascismkii qarnigii 19aad, dabeeqadii qarnigii 18aad ka bilowday meelo badan, Talyaaniga oo fascism ka bilowday, Jarmalka oo nazism ka bilowday, Japan oo military xoog la isku dumatay. Todd ayaa marka waxa uu leeyahay dadkii firqadda Protestantka lahaa dadaalkii ay wadeen oo ah dadka inay wax baraan, ay xakameeyaan horumarka dhaqaalaha aan lagu cayaarin, waxaad moodaa in si toos ah ay gacan ugu haysteen buuggooda masiixiyadda, dadkana ay waxbari jireen, awood u leh inay horumar iyo dhaqaalo ku tillaabsadaan. Hadda waxaad moodaa in shil weyn uu ku yimid caqiidadii Protestanka ee awoodda badan iyo shaqaalaha waxtarka ah samaynaysa. Hadda waxaad moodaa marka in qalbiga reer galbeedka oo dhan ay ka baxeen, inkasta oo kacaankii warshadaha uu Britain ka bilowday, Jarmalka ayaa ka mid ahaa waddamada wax soo saarka xaggiisa horumar ku sameeyey. Todd ayaa waxa uu sheegayaa marka in taariikhdaas dhan uu soo xusayo in waddamadii reer galbeedka Protestanka ahaa in hadda marka la fiiriyo shuuciyaddii ka bilaabatay Itixaadka Sovietka, ayaga Protestanka ayaa wax weyn u ahayd hadda, sababtoo ah waxbarashay ku dheganay bulshada in ay wax bartaan oo shaqaale wax yaqaana oo maskax furan ayay rabeen. Laakiin shuuciyadda waxay xoogga isku saaraysa markii bariga Yurub ay ka bilaabanaysay iyo Ruushka iyo in dadka wax la baro laakiin diinta laga fogeeyo. Hadda laakiin waxaa soo baxay dabaqada aanan diin lahayn, dhaqanna lahayn. Taas ayaa waxa ay keenaysaa buu leeyahay in dhidabadii diinta iyo akhlaaqiyaadkii kala dambeynta hadda inay bedeleen wax uu ku tilmaamay dad aan jiho iyo jaah midna lahayn.
Waa gartay. Waa yahay. Arrin kaloo ka hadlay marka oo la yaab leh oo uu leeyahay Maraykanka ayaa dhaqan xumo Yurub ku tallaalay. Bal halkaas marka muxuu ula jeedaa ama ku daartayba markuu leeyahay?
Waxa uu aad u cambaareeyey Emmanuel Todd in ruuxiyaddii ardadii mudaharaadka sameynaysa 1968-dii ee Faransiiska ahaa Oo dalbanayay in qoqobka iyo xakamaynta laga daayo, in ay horseeday khiyaali aada u weyn oo lixdiimayadii bilowday. Ma aha keliya inuu ka bilowday Faransiiska, wadamada Maraykanka iyo Britain waa ka bilowday. Dadkii in ay gogol dhaaf caado ka dhigtaan, dhaqan xumo iyo fasahaad ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan ayaa waxay horseedeen in qoyskii oo ahaa xaruntii isku haysay Masiixiyiinta in ay meeshii ka baxdo. Xurriyadda waxa lagu sheegay ayaa waxay noqotay masiibo aan laga baaqsan karin siduu Todd qabo, taasoo horseeday in bulshadii oo dhan in ay kala daadato, nidaamkii, qayimkii iyo wixii ay aaminsanaayeen, ilaa heer la gaaro sidii shuuciyadoo kale. Waxaa sidoo kale soo baxay wax la yidhaahdo wadaninimo diintii. Waxaa sidoo kale la wareegay arrimihii bulshada inay maareeyaan dadaan ehel u ahayn. Bulsho qolof ah oo dhexda ka maran ayaa la wareegtay wax walba. Taas ayaa horseeday marka in ay noqoto nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dadkii diinta aaminsanaa in loo arko inay yihiin dad qadiima oo waktigooda dhacay. Waxa lagu bedelayna waxa uu ku sheegay, isagoo soo koobaya, in ninkii iyo naagtii la kala aqoon waayo, yaa nin ah, yaa naaga, nin inuu nin guursado, naag inay nin naag guursato iyo waxyaaba ka xunxun. Waxaasna waxay horseedayaan in ay dardargeliyaan in ay bulshada sii burburto. Xurriyadda waxa lagu sheegay ayaa waxaad moodaa Maraykanka inta ka timid in uu ku daartay kuna tallaalay Yurub. Yurub waxaa dan ugu jirtaa marka, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, in Maraykanka meel laga cayman kara ma jooge, inuu tartiibkiisa iska hoobto, ayagana ay ku noqdaan qayimkoodii hore. Waxaana muuqata dhaqan xumada iyo fasahaadka heerka uu gaarsiisan yahay waxa ay keentay diin la'aan, dhaqan la'aan, bulsho la'aan, dad la'aan iyo horumar la'aan, warshad la'aan, wax soo saar la'aan, ba iyo hoog oo dhan ayuu soo bandhigay. Waxaadna moodaa inay horseedayaan, buu yidhi, in ay burburinayaan wax walba oo uu bini aadamku ku jiro. Wuxuuna sheegay inay taas tahay xaqiiqada dhabta ee jirta.
Way Maxamed, aan soo koobna marka ugu dambayntii, haddii hooggan iyo ba'an ninkan uu saadaalinayo, dhowr arrimood oo saadaalina la arkay, weliba leeyahay saadaasha ku bixinaya 5 sano ayay ku burburi karaan waddamada reer galbeedka, Maraykankan ugu horeeyo, dadka ka soo horjeeda ra'yigiis ayagu maxay qabaan?
Isaga laftirkiisa horta marka hore aan soo xigto. Wuxuu leeyahay dadka arrimaha caalamka la fugura ee aqoon-yahanada ee kasoo jeeda Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo dadka madaxa bannaan ee Yurub ku nool waxay u muuqdaan in Maraykanka in uu u jihaysan yahay in wixii laga soo bilaabo 1990-meeyadii inuu xiriirkii u dhexeeyey Jarmalka iyo Ruushka kala jaro. Waa ogtahay dagaalka labaad ee adduunka waxaa laga adkaaday Jarmalka. Jarmalka labaa loo qaybsaday, dhinacna Ruushka maamulayay, dhinacna Faransi waxaa maamulayay wadamada reer galbeedka. Maraykanku wuxuu ku shaqaynayay siduu labadaas dal u kala fogeyn lahaa. Mar ay noqotaba, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, labadan dal way ismudan yihiin, buu leeyahay, dhaqaalahooda isu baahan, buu leeyahay, sababtoo ah Ruushku wuxuu leeyahay shidaal aad u fara badan iyo dhaqaale aad u fara badan oo macaadin iyo waxaasa. Jarmalkana waxa uu ku dheeryahay farsamadaha iyo warshadaha, horumarkiisa ku xiran. Waxaa muuqata, buu leeyahay, marka arrintan Ukraine lasoo afjaro oo lagu qiyaasayo inay xudun u noqonayso isku soo jiida Ruushka iyo Jarmalka ee Maraykanku uu yareysanayay markii ay Ukraine burburto, ayaa waxay calaamad u noqonaysaa, buu leeyahay, in reer galbeedka ay xadaaradooda ay burburayso, meesha ka baxayso. Ma aha oo keliya, buu leeyahay, inay Ukraine burburayso.
Waxaa burburaya NATO. Todd wuxuu aaminsan yahay in Moscow ay hadda qarka u saaran tahay inay guulaysato. Ma aha keliya inay Ukraine ka guulaysanayso, wuxuu yidhi NATO dhan bay ka guulaysanaysaa. Waxa ayna fursad weyn abuuray Putin markii uu amba qaaday siyaasaddan 2022-kii. Todd waxa uu saadaalinayaa 5ta sano ee soo socota in ay wax kala caddaanayaan, cayaartuna ay dhammaanayso sanadku markuu yahay 2027-ka. Wuxuuna sheegayaa marka la barbar dhigo hadalkii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu oo ku qiyaasaya howlgalka ay Ruushku ka wadaan Ukraine in lasoo afjari doono 2025-ka. Waxaa moodaa markaas in wax magaratadoo dhan ay u caddaan doonto in Maraykanka iyo reer galbeedka ay marayaan meel aan laga soo celin karin. Wuxuu sidoo kale xusayaa dad badan oo ra'yigiisa kasoo horjeeda inay jiraan. Su-aasha ay weydiisay marka la xiriirta dadka ra'yigiisa kasoo horjeeda, waxa ay u tirinayaan ninkan qoraaga ah, taariikhyahanka ah, macluumaad badan soo ururiyey, inuu balasheeg yahay, Maraykankana uu si ahaan doono awoodaha jira. Waa ka markhaati kacayaan inay naxuusayaan, laakiin xoogaga jira inay qeyb kasii ahaanayaan. Asagana waxa uu aaminsan yahay Maraykanka inuu xash yahay, uurka ka burbursan yahay, qof walba oo Maraykana deyn lagu leeyahay, xaaladda jirtana ayna sii socon karaynin, warshadan uu lahayn, wax soo saar lahayn, dhaqan xumo baahinayo. Waxaasoo dhan markuu isku soo xurxuriyo, wuxuu leeyahay 5taas sano gudahood Maraykanku waa indho xumeynaya. Laakiin dadka kasoo horjeeda marka ay taariikhda ninkan fiiriyaan iyo saadaalimihii uu hore u sameeyey ee uu sheegay in Ruushka uu Itixaadka Soviyeetiga burburi doono, 3 sano kabacdina ee burburtay. Hadda 2027-ka waqti dheer kama dhimana, waxaa ka dhiman 3 sano oo keliya. Waxa naga xiga waxa weeye waktiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkani ma aha nin la yaraysan karo qoraaladiisa iyo qaabku wax u qoro iyo qaabku wax mataqaanaa u dabagalo iyo macluumaadkuu soo xigto. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay dadka aqoonta durugsan taariikhda iyo aqoonta u leh ee ugu dambeeya ee maanta uu Faransiisku leeyahay. Mana gabado, mana xishoodo. 20kii sano ugu dambeysana waxa uu kasoo horjeeday inuu ururka Midowga Yurub la aasaaso. Waxa uu kasoo horjeeday Maraykanka dhaqan xumada uu ku fidinayo Yurub. Haddana waxa uu yiri Yurub waxay dan ugu jirtaa in Maraykanka meel laga caymin kara ma joogaan, inay naftooda caynsadaan.
Waa garta, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuuso daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes Waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.